Dugsiyada hoose ee berigii hore la joojiyey ma dib baa loo sii daayay? Tayadii dugsiyada hoose laftigooda markii la joojiyey dib bay hoos bay u dhacday. Horta run ahaantii xukuumaddan markii ay timi waxay ugu tala gashay in qof kasta ku haysta iyo kuwa aan haysanba inuu dugsiyada hoose ilmo kastoo Somaliland inuu geli karo. Waxaa laga eegayay haddii dugsiyadu ay lacag noqdaan, waanu ognahay macalinka iska dhaaf cid kale, macalinka waan idiin sheegay saddex carruuro leh ee reer leh, guri leh, ee guri u kireysayey, askariga qaranka ee $100 qaata ee toddoba carruuro leh, haddii aan iskuulka looga dhigin primaryga free, qaarkood waxaa laga yaaba inaanay geysanba. Marka sida baahiyo kaloo fara badan ba ay u jirto oo kuwa secondaryada oo aan laga mamnuucinba weli baahidoodii way taalla, laakiin waa mid u taalla wasaaradda oo taladeedana wasaaraddu ay ku jirto in wax dadku awoodaan oo aan qofna dhibaynin. Waxay ahayd wax siyaasad dowladdu inuu free noqoto, laakiin waa issue u baahan mar kasta, mar kastaba dib baa loo eegaa siyaasadda dowladda. Haddii ay la noqoto dowladdu markaa maa wax wasaaraddu le qaran ahaan waa mid aynu u baahana intaan isku imaadna ka tashano, war miyaynu wax ka qaadi karnaa mise qaar bay dhib ku tahay? Haddaynu 6-5 kun ka qaadna xataa qaar baa laga yaaba inay dhibsadaan. Waa arrin inoo taala, laakiin muhiimaddu waxa weeye tayada in la eego. Waxay ku dadaashay dowladdu inay dhammaan dugsiyada hoose kow ay wada shaqaalayso, xataa kuway weyday macallimiinta budgetka inoo saamixi waayey waxay bixinaysa hay'adihii NRC da iyo dhowr hay'adood, inkastoo qaar ka dhammaatay. Marka taasi waa taa. Marka waa issue noo yaalla inaynu inagu monitor garayno wasaarad ahaan aan eegno, dabadna la isweydiiyo halkay wax hoos uga dhaceen. Marka markaa la arko dee xal baa loo baahanya. Xalka wuxuu ka maaraysi weydo ayuu qaranku yeeli doonaa, laakiin imika wax dowladdu ay tiri lacag dib ha loo soo celiyay ma jirto. Iskuul kastoo primary waa free. Taasi waa taa. Okay.
Sacad Xuseen Cadde, wasiirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tan lacagta waxaa ka jawaabay agaasimaha, waxba kaga noqon maayo, laakiin qodobkii ahaa dadka u shaqeeya dowladda iyo dadka ladana private bay geeyaan oo iskuulo wanaagsana, dadka masaakiintana waxaa looga tegay iskuuladii dowladda oo aan tayo lahayn. Haddaan kaa wax ka idhaahdo, horta marka ugu horeysa ilmuhu wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay. Xuquuqda ilmaha waxaa ka mid ah in wax la baro. Iminka inaga nasiib daro carruurteenna qaar baan waxbaba baranbaba. Mid baaba iskuul xun taga, mid baan iskuulba teginba, midna iskuul teeliituu tagaa, midna iskuul dhaamuu tagaa. Iminka statisticska da'da primary schoolka waxay ka bilaabantaa sanadka lixaad, 8 sano markaad u geyso ilaa 14. Sanadka lixaad carruurteenna 22% unbay iskuulka tagaan, 87% iskuul ma tagaan. Inkastoo carruurtaad ku darto inta primaryga ku jirta carruurta aan da'da lixda gaadhin amba kuwa kaba waaweyn ee haddana primaryga ku jira ay noqonayso ilaa 44%. Marka horta nus in ka badan baan waxbaba baranbaba. Runtii waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay. Inta soo hadhay waa run. Qof kastoo awoodi karaa ilmihiisa wuxuu la jecel yahay iskuul wanaagsan. Ka xitaa mataqaana imika ilmihiisu ku jiro dugsiga dowladdu ay gacanta ku hayso, wuxuu jeclaan lahaa inuu ilmihiisa ka kaxeeyo geeyo mid private ka wanaagsan. Caalamka oo dhan iskuullada private had iyo jeer way kana qaalisan yihiin, waanay ka wanaagsan yihiin kuwa public ah.
Marka waxaynu u baahannahay xitaa haddii aynan isgaarsiin karin in standard loo sameeyo iskuullada. Dugsi waliba waa inuu leeyahay standard ay ku monitor garayso amba ku hayso wasaaradda tacliinta oo xaqiijinaya ilmo waliba inuu helay tacliin taya leh oo u qalanta. Haddaan uga gudbo arrinka, maxaan idhahdaa, qorsheynta wixii loogu talagalay tacliinta, haddii jira wax tacliinta loogu talagalay. Tacliintu waxa weeye waa waxyaabaha inoogu mudan, waxyaabaha ina hortaagan. Waayo, anuu shaksiyan waxaan aaminsanayay horumarka waddan waxyaabo badan buu ku xidhan yahay, laakiin saddexda shay ee ugu muhiimsan waxa weeye waa waxbarasho iyo maamul wanaag iyo kaabayaal. Saddexdaa haddaad hesho, caradu maraysa. Weliba xagga hore saddexda waxaa kaga jira waxbarashada. Marka horta yaniga mudnaanta waanu siinaa. Innaka lacagta aynu gelino tacliintu waxay ka timaadaa dowladda iyo deeqbixiyayaasha amba dadkan dee aan asxaabtan ayna caawiya. Mar kastaanu la kulanno dadka inaga caawiya xagga dhaqaalaha, waxaanu ku baraarujinaa ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu. Weliba waxaanu kusii baraarujinaa ahmiyadda ay leedahay waxbarashada farsamadu. Imka inteena yare waxbarataana waxbay soo barataan in academic waa science iyo maths iyo history iyo geography. Dhalinyaradu markay ka soo baxaan dugsiyada sare, had iyo jeer waxay suuqa soo galaan iyagaan lahayn xirfaddii ay kaga shaqaysan lahaayeen. Marka taas baan runteena ku dhiirigelinaa. Dowladda laftigeeda miisaaniyadda marka la sameynayo sanad walbaba waxaanu mudnaanta la siiyaa tacliinta. Weli halkii aynu doonaynay maynaan gaadhin, laakiin markaan idhaahdo 8% tacliinta la siiyaa, waa wasaaradda ugu badan marka laga reebo hay'adaha iyo wasaaradaha amniga. Marka ihtimaam waanu siinaa, waana waxyaabaha runtii noogu mudan. Halkii aynu doonayna ma joogno, insha Allah dowlad ahaan iyo dad ahaanbaba waxaynu ku dadaalaynaa in inta naga dhimanna aynu ku darno. Waa mahadsantihi.
Su'aal manhajka waa jirta mayna iyo
Maad u dhiib horta, maad ku daraysaa?
Iga raali adoo socday. Waa laga jawaabay su'aalaha runtii. Muhiimka waxa weeyaan anigoon ku noqonayaa taa privateka iyo public schoolska. Siduu wasiirku sheegay, meel kasta privateka way ka sarreeyaan public, laakiinse meelaha qaar baa iskuullada public ma wada xuma. Iskuulo badan baa tartama oo iyaga qudhooda ku jira iskuullada la tartama kuwa privateka. Iskuulladaasina runtii waxay ku xidhan tahay dee macallimiinta iyo maamulka jooga. Marka macalinka iyo maamulka jooga kolley way soo shaqo tageen, meesha way imanayaane. Hadday markaa iyagu xooga saaraan iskuulkooda inuu noqdo iskuullada ugu wanaagsan. Anigu waxaan aqaanaa caruur private ka tagto public tagtay, iskuulka publicna uu ka wanaagsanaa iskuullada privateka, sidaa ka waxbarasho wacan. Marka waxay ku xidhan tahay, way tartami karaan runtii haddii loo dhexda loo xidho, in macallimiinta joogta iyo maamuladeedu ay dhexda u xidhaan, because dowladda kalene kaana private baa leh ama mushaharada kala badan. Runtii waxaa weeye inanaan ku xidhnaana la yidhaahdo iskuulku qiimihiisu wuxuu sare u kici karaa haddii macallimiinta iyo ardayda joogtaa dhexda u xidhaan. Waliba macallimiinta joogtaa hadday dhexda u xidhaan iyo maamulkoodu, way gaari karaan guryaha kaleeto. Waana dee waa muhiim inaynu soo gaarsiino tayada la doonayo iskuulladaas inay soo gaaraan.
Waxaan ku dari lahaa un iskuullada privateka iyo kuwa publica. Run ahaantii jaamacadaha waaweyn ee dalka xataa marka la galo, ardayda ugu fiican iskuullada public ee dowladda kasoo baxay, xataa private. Lakin waxay ogaataan qofku wuxuu leeyahay, sidaa wasiirku sheegay, ilmo kastaaba wuxuu la jecel yahay waalidku ilmihiisu waxbarasho fiican. Marka waalidadu markay private geysaneen, qaar badan waxay isleeyihiin carruurtaada waxbarasho fiican la doono. Qaar badan baan waxa marka aada ogaataan isku xidhnaanshaha waalidkan waxbarashada la doonaya xaggii guriga laftigiisa qayb bay ka tahay. Oo inta badan haddaad aragto waalid raadinaya, xataa hadduu waalidka incomekiisu yaraya, Waalidiin badan oo macallimiin xataa nala waxaa jirta iskuullala doondoonto ama oo ehel kale ka bixiyaan, laakiin importancekii wax qayb ka mid ah isagana waalidka laftiisa. Hase ahaatee marka jaamacadaha la galo oo imtixaanaadka la fadhiisto, imtixaanka Jaamacadda Hargeysa oo kaliya, dad fara badan iskuullada Cabdilaahi Muusiya oo taqaanaan, iskuullada fara badan oo publica, Maxamuud Axmed Cali, 26-ka Juun, ardayda creamka ee dalka u saraysay badankoodu waxay kasoo bixi jireen, waxay kasoo baxaan iskuulladaas. Marka shaqaalaha iyo saameyn kuma le, laakiin mid uu sheegay macalinka, maxaa structure lagu sameeyey macalinkii hore iyo tan.